Dhibaatadana haysata waa taasi. Qofku ma wuxuu qofkaaga yahay markuu wax kuu qabanayo, marka la xidhana aad ka aamusaysid qofkaaga maaha. Marka la xidhana qofkaaga maahayna waa adiga ka aamusay, xagga ka joogsaday. Cabdikariim Aadan Sheer cid kale ma bedelin ee ummadda reer Jabuuti sideed wax ugu qabataa oo annakana ummaddan inta wax u qabanaysid annaka wax noogu qaban weyda weeyaan. Markaasi maanta waxa noo cad waxa weeyaan Jabuuti, dalka Jabuuti la yidhaaho in ay afar qof oo quraata ay matalaan, waa dalkii dhan ay ee Jabuuti ee dad ku noolaayeen. Ummad reer Jabuuti la yidhaaho ku nool, laakiin dowladnimadii waxaa representeeya afar qof oo quraata, afar qof oo quraata ayaa representeeya, afar qof oo quraata ayaa ku dharagtay, maal ka heshay, xoolihii dalka waddano shisheeye geeyey, hoteela waddano shisheeye ka dhistay, laakiin dadkii waxba looma qaban. Caafimaad darra ay ku dhimanayaan, dakhtara ma hayaan ciyaalkoogii. Wallaahi waa magacii Ilaahay, waxa yaabka iigu weynahayd islaan malaha 9 ciyaala dalka Jabuuti ku dhex dhashay oo iyadu ay bilaa dhalasho tahay, carruurtoodii dhalashadii loo diiday, aabbahood xaggan buu ka shaqayn jiray, dhalasho loo diiday. War maanta Jabuuti waan maqalnay wax kaste, fanaaniin xidigaha geeska la yidhaaho oo Etoobiya iyo Hargeysa ka yimiday ayaa Jabuuti imiday, xaggan baa baasaboorada looga sameeyey. Musuq maasaqa ay Jabuuti maanta autoriteega Jabuuti ay ku jiraan bal eeg. Waxaa loo sameeyey oo kale rag dalkii Etoobiya soo dhacay oo mar nuglu haysanayey ayaa baasaboorradii xaggan looga sameeyey. Annagu waxaan noqonnay waddan clandestinka uu ka baxo, wixii musuq maasuqee waddannada lagu soo diido xaggan la keeno, kii adduun weynuhu ma aragtay ay doodoonaan in aan soo qaadano xaggan ku khabayno wixii quran oo dhan, wixii quran oo dhan. Dee wax kastaba waxa iska meedho, iska xaaro, dhinac iska dhiga waa dadka ku dhex nool dalka, waa dadka ku dhex nool dalka. Waxaa weeyaan Ilaahay damiirkii ha noo soo celiyo aan wax ku diidi lahayn. Mar kaste waxaan ummadda reer Jabuuti yidhaahaa, war Ilaahay damiirka ha noo soo celiyo, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Waxaa shisheeye baasaboor loo samaynayo, kii waddanka ku dhashay bilaa waraaqaduu ka yahay maanta, xabad waraaqada ma haysto, nolol kuma noolo, caafimaad ma hayo, kii dalka ku dhex dhashay shaqo ma hayo, education uu carruurtiisu tacliin wax ugu bartaanoo wanaagsan ma hayo. Carruurtoodii ee kolooqyaalayo waxay geeyeen exterior bay geeyeen ay ka dhigtaan. Waayo waxa maanta dadkeena autoriteega aan mas-uulka u dhiibanay ka dhaadhacsan waxa weeyaan, haddii aad dadkan wax u qabatid beri toole uu ku soo garab joogsan, oo hadduu doono uu kaa sarrayn. Haddaa wax u qabatid waxaa ka dhaadhacsana maanta ummaddeena, haddii uu kaa sarreeyo iyo haddii uu kusoo garab joogsado waddankii waa u wala simantihiin. Adigu wad baa leedahay, waad dhiman kartaa. Haddii uu wad ku daayo gobo baa leedahay. Kursigii maha dee geela aabbaha kaaga tegey, geel uu aabbaha kaaga tegey maaha. Hay kursiga iyo xilku waddankaa leh, hay waa ka dhaadhici karta, qof kale loo dhiibi karaa, qof kale loo dhiibi karaa. Laakiin haddii aa iska dhaadhicisidun waa geelii aabbahayo ilaa aan ka dhimanayo waan joogi, waa dhibteedii leedahay, waa dhibteedii leedahay. Ummadda reer Jabuuti Dhibaatada ku wahabsatay ay weli hataa ay ka hadli laayihiin. War haddaa hadashid, waxa lagaa dhaadhiciyey nabadda yar ayaad duulimaad ku tahay. Waa been weeyaan taasi. Nabadi ma baaba'do ilaa Ilaahay xaggiisa ay ka soo dhammaato maahayne. Laakiin nabadda maxaa dumiya? Aamusnaanta aad ku jirtid ayaa nabadda dumisa. Dulmiga ummadda loo geysanayo markay ummaddu aamusto, Ilaahay uu baabiiyaa. Wadannada dulmiga waxa baabiiya, wadannada roga waa dulmiga. Dulmigu hadduu naga bato, aan ka sarkici weynaan, iminka iska qaban weyno, waddankeenu baaba' buu ku jiraa. Dadkanna waxay ugu talagaleen in ay meeshan uskageeyaan, ay ku carshaystaan, ayagu ka dhoofaan. Waayo aqalo ayay extérieur, que ce soit en Europe, que ce soit en Amérique, que ce soit maxaan ku idhahaa Carbahan, waxay samaysteen wad aqalo kale samaysteen, nolol kale ayay ku jiraan, ay ku rajo wen yihiin. Hoteelo waaweyn oo dhici karayn uu ninka caddaanka uu dhisan karayn ayay Yurub ka samaysteen. Ilmihiisa maana ilmuhu sii dhalo ayay ugu talagalay inuu ku noolaado. Markaasi dalkan Jabuuti la idhaaho isagu dan uma le, dan uma le, laakiin adiga aamusan ayaa dan u leh. Meelaad tagtid ma jirto. Annaku meel aan tegno berri toole haddaan dulmiga isku daawannoy waddanka unaga baaba'o, meel aan tagnaa ma jirto. Waad ka hadli weyday, dalkaasi uu kaa baaba'ay, dee meelaad tagtid ma jirto. Laakiin isagu wuxuu samaystay meel uu tego, wuxuu samaystay dhalasho uu beritoole haddii xumaato Jabuuti uu ambassade iskugu dhiibo oo la qaado, waddankii la geeyo. Il a nationalité française. Demain hadday xumaato dalka Jabuuti, haddii xumaado dalka Jabuuti, Ilaahay nagama yeelo, laakiin haddii uu xumaado wuxuu isku dhiibayaa ambassade françaisga. Haye, ambassade françaisga akayinaya oo dadka ilaalinaya oo diraya oo diyaaradda soo kaxaynaya, parce que il a une nationalité française. Laakiin adiga weeyaan waxa meelaa tagta jirin ay dhibaatada u horeysa, jugtu ay ku gaarayso. Sidaan niigu sheegayna, waxa wadannada baabeeya waa dulmiga la daawado. Waxa baabeeya waddankiina inuu Jabuuti maanta silic iyo maxaan ku idhaahaa ay ummadda ku nool yihiin waad arkaysiin, ay ka hadli karayn. Ay ummaddeennii maanta uu shaqo tegay, uu soo rawaxay, xaggee baa jaad ka soo qaatay? Jaad buu soo qaatay, uu iloobay noloshiiba. Wuxuu arkayaa amba famigii, familkiisii oo maalin u imanaya, amba walaalihii oo u imanaya oo dhibaato u sheeganaya. Maalintaa unbuu madaxa gacanta saaranaya. Il a rien faire, il peut pas rien, il peut pas rien faire. Maxaan ku idhaha? Waxba ma qaban karayo, waxba ma qaban karayo. Waayo wuxuu uu raalli ka noqday dulmigii ayuu raalli ka noqdo, waa kan aamusay. Donc aamusnaantu waxay tidhahdaa Soomaalidu, war waa cad doqonnimo weeyaan, waa cad doqonnimo. Waa lagu tutuujiyey, irbad baa lusaar lagugu turturqay, waad hadli weyday. Walaalkaa baa lasoo maroo waa lagu dayey, waa ka hadli weyday. Ninka walaalkii Jabuuti dalka, ninka walaalkii Jabuuti dhexdiisa xasuuq lagu geystay, uu walaalkii ka hadli waayey, c'était grave, wallahi c'était énormément grave. Waa dommage, waxyaalo dhici karayn. Ninka walaalkii gacantiisa ku aasay ee ka hadli waaye, waa dhibaato, waa dhibaato ta ugu weyn weeyaan, waa dhibaato ta ugu weyn. Maanta ummadda reer Jabuuti waxay dadku isweydiiyaan, reer Jabuuti ma sare kacayaan? Laakiin way sare kici doonaan, maalin bay sare kici doonaan. Waxaanan u sheegayaa afarta qof waxaan u sheegayaa afarta qof ee raalli ka noqotay dulmiga Ee walaalahood afka kaga joogta, maalinta ay isbeddisho, maalinta ay tani isbeddisho, ee iga raali noqda abaabkan eegay, maalinta ay tani isbeddisho in adi lagugu soo horeynayo. Waayo 40 tol ee ilmaadeer ee waddankiiba isku soo koobay adigay ku adeegsadeen, adigay kaa dhigteen sallaan lagu fuulo oo dadkiisa maalinba lasoo goosto, mid la aaso, kolba mid la saaso oo lasoo maro. Raalli baa ka noqoto, dooni raac baad noqotay. Walaalaha maad eegin iyo wixii kaa dambeeyey, dalkii uma aaba yeelin. 40 maanta ku adeegsanaysa, beri hadday baaba'aan, adigu waxaa lagaa dhex akhrisani afartii qof, waayo raalli baa ka hayd oo waad la socoto, waxbaad la cunaysay. Dee yaka la mid tahay, waxa yaka laga yeelo unbaa lagaa yeeli, waxa yaka laga yeelo unbaa lagaa yeeli. Horta laba jeerba, laba jeerba, laba jeerba maanta xukuumadda dalka haysa laba jeerba way ku dhagaroobeen, laba jeerba waddanka dhagar bay ka galeen. Xoolihii dalka ay siday doonaan ka yeeleen, dhagar bay ka galeen, ummaddiina dhagar bay ka galeen, dadkii ay ka dhasheenee magacooga sitayna dhagar bay ka galeenoo beritoole si ça finit comme ça waxay noqon doontaa, waayo magacii waxba uma reebin. Walaalaha amba tolka aad ka soo jeeday magac ka sidatay waxbaad uma reebin. Taasi niyaddaada geli. Adduun weynahana waddano qaar way soo martay, wixii ka dhacayna waa garanaysiin, wixii ka dhacayna si fiican baad u garanaysiin. Hay, maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Massacre-kii ugu weynaa Ruwanda, laba qabiil baa loo kala baxay. Taasina maamulkaa ka dambeeyey. Maanta waddankeenu amba dadkeenu inuu sidaa noqdo Ilaahay kama barinayno, laakiin waxaan anigu aan leeyahay waxa weeyaan, war hadday inay xumaato aad doonayn, ummaddu siday doonayso u yeela. Waxa weeyaan, war kursi waxba maaha, waa lagu dhegi karaa kuba dhegba, laakiin ummaddu nolol may ku nooshahay oo Waddani inuu yahay muu aqoonsan yahay, muu aqoonsan yahay? Caafimaad haddaad u hagaajiso, waddankaagii qurxisay, kursi waxba maaha, kuwa dhegba maamulka xaji. Laakiin dikaddii 83-kii amba 84-kii Jabuuti laga sameeyey sidii bay tahay, sidii wax bilica oo waddanka kusoo biiray amba dadka kusoo biiray ma jirto. Waan arkaynaa bâtiment-yo dee nin le unbaas ka dhistay, laakiin dalkii iyo dadkii maxaa loo qabtay? Maxaa loo qabtay? Tu peux rester, maaragtay, waa xajin karaysaa maamul, maamul waa xajin karaysaa ee laakiin hantidii dalka sidee baa ka yeeshay? Dalkii sidee ka yeeshay? Ummaddii sidee ka yeeshay? Hanti waxa weeyaan, madaxweynihii hore intayna Libiya baabi'in, Khadaafi, haa, ummadda wax badan buu u sameeyey, wax badan buu u qabtay. Maxaan ku yidhi, maxaan ku yidhaahaa, xitaa ilmaha maanta jira iska daaya, ilmaha caloosha ku jira ayaan lacag u samayn buu yidhi. Ça c'était bon, way fiican tahay. Annaku waa run, ma leenaho maanta betrol baa waddankeena laga qodaa uu leeyahay, ma leenaho. Waxbaan beeranaa oo wax soo saar baan leenahay waddankeenu ma leenaho, waa runtaasi, waa la garanaya. Ee laakiin ummadda reer Jabuuti, dalka Jabuuti ku dhex nool waa ummad yaroo kooban. Waxaa ku filan laba baas oo wadannada shisheeye xaggan ay baasas ku leeyihiin lacagta laga qaado ayaa ummadda reer Jabuuti ku filan. Iska daa wax kaloo wax soo saaro la soo saaro. Maanta inta waddan ee baas naga degan waa la garanayaa.
Boorka waxa ka soo baxa waa la garanayaa. Ummadda reer Jabuuti waxa ku filnaa baasaska lacagtooda ayaa ku filnaa. Shaqo abuur loo sameeya iska badaa. Imisaatan malyuun, imisaatan malyuun maaha ummadda reer Jabuuti intay yihiin waa garanaysiin. Intaa yara afartaa qof ayaa gaajo ku disheen oo nigu hoos dhimatay. Afartaa qof ayaa nigu hoos dhimatay. Maanta waddankii gaajaba ha loo dhintee, hadday bilicdiisu iyo indhahaygu ay qurux badan tahay, maxay kaa dhigtaa? Maxay kaa dhigtaa? Waxba. Waa wax lagaga bogsan karo. Hadday waddankii uu qurux badan yahay, waa wax lagaga bogsan karo. Waddankii hadduu caafimaad, tacliim fiican, kooraanko raqiisa, noloshii oo raqiisa ay tahay, waa laga bogsan lahaa. Waxa kale c'est rien. Laakiin meel kastaba marka ummadda reer Jabuuti ay ka dhinteen, comment voulez-vous rester, ma aragtay, kursiga? Maxaa waa maxay waxaad ugu dhegsantihiin kursiga? War politicianku imoin dereer markuu sameeyo uu iscasilaa, subaa maqsin buu isla galaa, uu isdilaa. Ministarada amba madaxweynayaasha marka.